Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa shaacisay xilliga kama dambaysta ee lagu dhawaaqi doono natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Puntland. Waxaana warbixintani magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee magaalada Garowe waxaa maalmahan si habsami leh uga socda sixitaanka imtixaanaadka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland. Imtixaanka sixitaankiisa lagu guda jiro waxaa laga keenay 29 xarumood oo ka mid ah xarumaha dugsiyada sare ee Puntland, waxaana sixitaankiisa qalinka ku duugaya 100 macalin oo 25 ka mid a ay yihiin hubiyayaal ka baaraandegaya qaabka sixitaan ee macalimiinta kale, si markaasi loo hubiyo natiijada arday kasta uu keensado. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Saahid, oo maanta waraysi gaara siiyey Somali Channel, waxa uu si faahfaahsan uga hadlay guud ahaan howlaha sixitaan ee ka socda xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe. Axmed Maxamuud Warsame, Axmed Saahid, waxa uu sheegay in imtixaanka natiijadiisa ay ku dhawaaqi doonaan 1da bisha Julaay ee sanadkan, maalmaha bisha ka harsanna ay dhammaystiri doonaan howlaha iminka harsan. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay heerarka ay mariyaan marka ay saxayaan imtixaanaadka, si markaasi loogu qanco natiijada ka soo baxda imtixaanaadka guud ee Puntland.
Waxaan isticmaalnaa heerar kala sarreeya oo imtixaanka lagu hubiyo iyo maamul isdaba yaal oo midba midka ka dambeeya jeegaraynaya shaqada kii hore uu qabtay. Sidaas darteed, macalinka saxaha ah waxaa ka koreeya macalin la yidhaahdo horjooge amba chief exam, chief marker baa la yidhahda luqadda qalaad. Wuxuu horjooge ka yahay koox macalimiina oo imtixaankaa saxaysa ayuu horjooge u yahay. Waxaa mas-uuliyaddiisu ay tahay macalimiintaas inuu kantaroolo oo uu kormeer rasmiya ku sameeyo oo uu dabagalo waxaan ay saxayaan inuu dabagalo. Wuxuu mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu macalimiintaas maamulo, jadwalka wareegga imtixaanka lagu saxayo uu u qaybiyo, isku ilaaliyo macalimiintaas shan macalin ama afar macalin oo hal maada saxaya inay isla wada socdaan oo ayna kala teginin. Waayo, sistamka wasaaradda waxbarashadu ay qaadatay imtixaanka lagu saxo ayaa wuxuu yahay imtixaankii inay saxdo halkii warqadba inay saxaan in ka badan hal macalin. Waraaqaha qaarkood saddex macalin baa saxaya, qaarkood afar baa saxaya. Tani waxay meesha ka saaraysaa hal macalin inuu go-aan ka gaaro mustaqbalka iyo masiirka ardayga inuu go-aan ka gaaro. Sawiradan waad kusoo aragteen baan u malaynayaa. Waxay isticmaalaan qalmaan kala duwan bay isticmaalaan. Tusaale ahaan, macalinka wax saxaa wuxuu isticmaalaa, ardayga imtixaanka markuu galay qalin buluug ah baa loo ogol yahay oo keliya inuu ku galo imtixaanka. Qalinkaas buluugga ah haddii qalin kale ardayga uu wato, waxay ku amran yihiin ilaaliyayaasha fasalada dhex taagani inay ka bedelaan bay ku amran yihiin. Macalinka imtixaanka saxaya wuxuu isticmaalaa qalin cas ayuu isticmaalaa. Looma ogola hadduu xataa ka go'o oo wasaaradda dhexdeeda laga waayo inuu qalin kale wax ku saxo, lagama ogola. Markaasaa la raadinayaa, magaalada laga doonaya qalinkii casaa. Macalinka horjoogaha ah wuxuu isticmaalaa qalin madow ayuu isticmaalaa, ay isticmaalayaan.
Sanad walba marka natiijada imtixaanka dugsiyada sare lagu dhawaaqo, waxaa jira deeqo waxbarasho oo loo diro ardayda kaalimaha hore ka gala imtixaanaadka. Waxaana agaasimaha aan weydiiyey sanadkan wadamada ay wax ka sugayaan.
Dalalka deeqaha waxbarashada laga helo waa iska diyaarsan yihiin hadda badanaa. Sida waxaa noo diyaarsan innaga Itoobiya, sanad walba waa laga helaa. Mar hore ayaanu broseskeedii bilownay oo aanu gudagallay, waana diyaar insha Allahu tacaala. Markay ardadu saa usoo baxaan, ardadii kaalimaha hore gashay ee danaynaysa waxbarashada Etoobiya oo dhan waa u diyaar weeyaan. Waxaa la mid a Suudaan, safarro wasiiradu ay ku tegayaanna way jirtaa. Sida rasmigaana sanad walbana koonto ayay soo dirtaa Suudaan. Waxaa kaloo jira waxyaalo fara badan oo Suudaan dhexdeeda dadka aan asxaabta nahay ay nooga sameeyaan, oo jaamacada ay tagaan, oo wasaarada ay tagaan, oo meelo kala duwan ay tagaan, oo runtii arday aada u fiican oo kontomeeye ah aanu ka helno sanad walba. Iyadana Suudaan gooni nooga ah koontada ay dowladda federaalka noo soo mariso, iyadana hawsheedii waa gelaynaa.
Macalimiin kala duwan oo laga keenay deegaanada Puntland ayaa ku guda jira howlaha sixitaan ee imtixaanaadka dugsiyada sare ee Puntland ee sanadkan, waxaana ardayda loo saxayo imtixaanka ay gaarayaan 3300 oo arday. Siciidsona, Somali Channel, Garowe.